In amar ka soo baxay barasaabka iyo taliyaha qaybta laygu soo xidho. Arrin in badan soo noqnoqotay oo barasaabka gobolka Awdal igaga soo baxaysa xafiiskiisa iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska oo maanta ii soo diray ciidan. Dadkana caaqil uma wada tihid, jufadaada hoosaad caaqil u tahay. Haddaad caaqil doonaysa inaad ku shaqayso, cuqaashaydaad wada xaalaysaan. Taliyaha qaybtana waxaan leeyahay, shaqadaasi maaha shaqadii cuqaasha, anigana ciidan iima soo diri kartid. Maanta waxaan halkan saxaafadda idinku yeedhay arrin in badan soo noqnoqotay oo barasaabka gobolka Awdal igaga soo baxaysa xafiiskiisa iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska oo maanta ii soo diray ciidan. Ciidankaasi oo lagu sheegay in laygu soo diray ninuu barasaabku caaqil u yahay oo barasaabku u dacwoonayo oo leeyahay 4 sano ka hor baad noo qortay heshiis, halkaa markaa lacag baa nagaga khasaartay oonu kaa doonaynaa. Runtii waxaa cajiib la noqotay horta mas-uul dhan oo ummad loo soo magacaabay oo shaqadii caaqilnimada iyo shaqadii maamulka dowladda dhexe ugu soo igmatay gobolka kala garan la. Barasaabkaasi kow maaha oo laba maaha. Hargeysa inagu masrax dhan joogna buu yidhi, war guddoomiye, waxaa kugu leh ninaa lacag baanu kugu leenahay. Waa wax ceeba, waa mas-uul dhan, waxaad ku leedahay keen baan ku idhi. Maalin kale iyadoo goobjoog loo wadayay halkaa xafiiskiisa ayaa arrintaasi dhacday. Maanta waxaa dhacday in ciidanka saldhigga booliska gobolku degmada Boorama ay yimaadeen. Taliyaha saldhiggu waxay igu wargeliyey in amar ka soo baxay barasaabka iyo taliyaha qaybta mataqaanaa laygu soo xidho, kaasoo taliyihii qaybtuna uu amar ku bixiyey in laysoo katiinadeeyo. Horta runtii in cid la xidho uma arka dhib. Sargaal baan ahaan ciidan, waxaan ahaa garsooran soo ahaa, madax maxkamadahan soo ahaa, maanta mas-uul heer qarana oo labadoodaba ka sarreeya baan ahay. Guddoomiyaha gobolku iyo taliyaha qaybtu waxay ka mid yihiin intaasoo taliya qaybeed iyo intaasoo barasaaban gobollada kale dalka ka wada shaqayno. Mas-uuliyadda sidaa loo kala leeyahay haddaan loo kala garanna, runtii waxa laga dhexlaa waa ceeb. Dhowr iyo 20 taliya qaybeed oo gobollada iyo degmo iyo gobol hoosaadyada cusub baanu soo wada shaqaynay, kana wada shaqaynaa dalkao dhan. Maalin maanaan marmin xafiisku, maanaan marmin ciidanna imay dad soo dirin. Taliyaha qaybta wuxuu ii soo diray tirada sanadkaa gudihiisa saddex jeer buu ciidan iigu soo diray xafiiska. Anigu mas-uul xasaanad le baan ahay, mana ihi mas-uuliyaddeedu heer gobol, waa heer dowlad dhexe, mana qusayso maamulka gobollada. Maantana waxaa ka daray oo ku darsamay barasaabkii gobolka oo taliyihii qaybta ku soo amraya in aniga lai soo xidho. Maxaa laygu soo xidhayaa? $1000 oo lacaga. Ceeb ka weyni ma jirto adduunyada. Dadka lacaga way isku sheegtaan, run iyo been waxay noqotaba, laakiin mas-uuliyadaha dowladda waa la kala leeyahay, hay-adaha dowladduna qeybay leeyahay. Qof kasta xaq buu leeyahay inuu mataqaana dacwoodo. Waxaana u qaabilsan hay'adda garsoorka dalka qarka. Barasaabkii dhannaa ee mas-uul madeed laga dhigay, xataa haddii xoolo laysu qabsado isagoo madaxnimadiisa ku kala furan lahaa, ayaa le anaa maraka ah. War maxaad maraka tahay? Dee soo qaado qoraalkeedii. Taliyaha qaybtu qalad buu galay weyn. Haba loo cawdo, qofka cabanaya wuxuu wax ku doonaya inuu weydiiyaa weyn. Qof waxaan ku cabanaya aan la garanayn oo isagii ku doodaya dhul dowladeed iyo waxaan aanan fahminba. Arrintii taliyaha qaybtu igala hadlay ee taliyaha saldhigu ee taliyaha saldhigu igala hadlay aan fahmiba waayeba. Horta waxay idin ciidan aniga ii soo dira may ahayne inuu bal horta waxaan awood ma u leedahay mise maaha au mataqaanaa is yidhaahdo. Amarkan barasaabka uu bixinayse waxa uu awood u leeyahay tahay mise shaqadiise ma tahay maamulka gobolka ama ciidanka booliiska u taallay. Intaasba labadoodaba way ku gafeen, xuquuq ahaana way ku gafeen. Indhowna waxaan arkaynay in dadka lagu tacadiyayo xorriyatul qowlka oo xataa la xidhxidhayo. Arrinta halkan aan uga sheegayo ummaddan inaan la wadaagno waxa weeye, barasaabkii gobolku waxa muuqata inuu shaqadii caaqilnimada iyo shaqadii mataqaanaa qaranku usoo igmaday oo kala garan lahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay, haddii aad qof caaqilaad u tahay aad u hadlayso, xafiiskan barasaabka ka soo baxo, miiska cuqaasha kaalay, aniguna caaqilkaygaan kuu soo diri.
Way noqon weyday oo awaamiirtii dowladda ayaad ku shaqaynaysaa. Mas-uuliyaddaa markii laguu soo igmaday, laba ninoo garan lama nihine, anugu waxaan ahaa ninkii 6dii bilood mooshinka kaa soo saaray, kugu tababarayay shuruucda dalka iyo awoodaha gobolka. Qofka barasaabku awoodaha uu leeyahay waxay tahay wixii awooddaasi xeer lambar 23 ku siinayena kumay jirin in arrimaha dacwadaha aad ka garnaqdo. Tilmaamiyaan ku siinay kuma jirto. Waxaan ku leeyahay xeerka awoodda aad ku shaqaynaysaa waa xeer nambar 23. Inaad arrimo cuqaalnimo aad ku shaqaysanaa ma bannaana. Dadkana caaqil uma wada tihid, jufadaada hoosaad caaqil u tahay. Haddaad caaqil doonaysa inaad ku shaqayso, cuqaashaydaad wada xaalaysaan. Arrinkaasina aad taliyaha ciidanka aad soo amartayna, taliyaha qaybtana waxaan leeyahay shaqadaasi maaha shaqadii cuqaasha. Anigana ciidan iima soo diri kartid. Haddaad ii soo dirtana waa awooddaadii aad ku tagrifashay. Awoodda saldhig ee ciidanka booliisku maaha in qof aan dembi gelin loo adeegsado, maaha qof aan cidba dembi ka gelin oo cid buu dilay, cid buu dakriyay, cid buu dhacay, cid aanan lagu lahayn. Runtii maaha inaad ciidan u dirto soo katineedee maalin walba tidhaahdo guddoomiyahana ugu hoggaansanaato. Ciidamada booliisku waxay ka dhaqaaqaan waa xeerka habka ciqaabtan ku wada shaqayno. Runtiina waxaa wanaagsan inaan kaa ku wada shaqayno. Mas-uul xasaanad leh iyo mas-uul shacab lena shacabana inaad si aad ciidankaaga kolbaad ugu wada dirto oo dablidaa masaakiinta ee amarkaa ku shaqaynaysa aad awooddooda ugu taxadida maaha. Waanu sognahay inta jeerad ciidan halkaa aad ii soo dirtay. Odaynimaan kugu ixtiraamaa, kuuma raaca sharci. Anigoo xaakima iyo anoo sargaala intaba waad garanaysaa, waad iigu iman jirtay Saylac. Waxaan kugula tali lahaa adiguna xayndaabka sharciga inaad ku soo noqoto, ee mas-uulka gobolka ugu sarreeya barasaabkana wixii sharci u leehayna aad u qabato, waxaanu sharci u lehayna aad u tilmaanto. Waxaana kaga baxayaa dalka iyo dadka wadajirkooda waxaa lagu ilaaliyaa shuruucda oo loo hoggaansamo, mid walbana wixii awoodda xeerku siinayo inuu ku dhaqmo. Runtii barasaabkana waxaan ku leeyahay ku soo noqo xayndaabka. Haddii awoodda dowladnimo aad doonaysa inaad fuliso, nidaamka maamul ku shaqee. Adigu waaxda fulintaa lagu yidhaahdaa, shaqadan aad gashayna waaxda garsoorkaa leh, adiga maaha shaqadaadii. Waxaan ku odhan lahaa intii shaqadaada ku ekow. Waad mahadsantihiin. Intaasaan ummadda u sheegayaa maanta. Mataqaanaa, waad mahadsantihiin qolada saxaafaddana. Si aan waxaan arrintan aan ugu sheegaya si caamal oo kalena aan u sheegayaa in xadhigga batay loo maro dariiqyada sharciga. Dadka oo la caburiyaa miinay noqdaan, aakhirka way kugu qarxayaan. Dadka haddii aad caburiso ood xoog u adeegsato, cidday marka dambe ku qarxayaan waxa weeyaan dowladdooda. Dad dowladda jecel baad jooga halkan. Annagoona shaqadayada ahayn oo dunyana annaan kaaga qadan baan badho saabow kugu tababarayna shaqadaadii. Magaaladaanu kaala shaqaynaa, laamaha amnigaanu la shaqaynaa, sababtoo ah danteenu waxay ku wada jirtaa nabadgelyada ilaalideeda. Wanaanu kaala shaqayn doonaa haddaad garato.